Si marka dadka loo baro mucjizada iyo sixirka farqiga u dhaxeeya, ayaa waxay leeyihin culummadu, Ilaahay wuxuu soo diray laba malag oo magacyadaa leh, Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay dadka inay sixirka baraan, si dadku u kala ogaado sixirka iyo waxyaalaha mucjizada ah, oo qof saaxirihi uuna farsamo iyo waxanta isku xirxirto uusan ku odhan waa mucjizo iyo waa karaamo uusan ku dhihin. Maxaa yeelay qofku markuu sixirka si saxa u yaqaano ma isaga khaldamahayo sixirka iyo mucjizadu, ma isaga khaldamaya. Maxaa yeelay hadduusan aqoonna wax badan baa lagu khayaami karaa, wax badan baa lagu dhagri karaa. Waa ka waxaa tusaale oo aba yidhahaan culummadu Fircawn iyo saxaradiisii markii ay xafladda iyo maxaan ku raha goobta isaga hor yimaadeen Nebiyullaahi Muuse, oo Fircoon iyo saxaradii ay tuureen wax alla wixii indhasarcaad iyo sixir ay samayn kareen, oo Nebi Muusena uu tuuray ushiisii Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizada uga dhigay. Waa tii ushii dee wixii oo dhan xarkihii iyo ulihii ay daadiyeen, waa tii hal mara digsiisay. Nimankii sixirowyaalka ahaa maadaama ay sixir yaqiineen way ogaadeen waxaan Muuse la yimid sixir inaysan ahayn. Fircawnna maadaama uuna sixir aqoon waa kii yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, waa odagiinnii weynaayoo sixirka idi baray, waa farsamo yaqaan, waa sixir waxaan asna uu la yimid, marka waa idinka aqoon badnaa, sixirka buu idinkaga adkaaday. Laakiin nimankii sixirowyaalka ahaa waa kuwuu yidhi aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Marka labadaa malag waxaa loo soo dejiyey in dadka inta sixirka la baro ay kala ogaadaan mucjizada iyo sixirka. Waxyaalaha maanta jiro karaamadoo kale, maanta hadda dadka wax sheega soomaada arag waxay isticmaalaan ma farsamo yaqaanimadan oo kalea oo indhasarcaad iyo jin iyo bay adeegsadaan, mise waa karaamo? Maanu dhihi maayo hadda jinka ha lala saaxiibo, farsamada ha la barto, laakiin waa fiicnaan laheyd nin ku shaqaysan jiray oo ka laabto, ka tooba keeno oo yidhahdo war anaa aqaano bahashaan farsamo weeye, waxaani karaamo maahe, waa naqshado iyo jin iyo wax laysku duduwdo. Qof bahasha ku shaqaysan jira oo ka soo baxa waa loo baahan yahay. Oo dadkii waa hadda dadkii in badan baa la khalday, wax badan baa lagu khalday, maxaan ku idhahay farsamo badan baa la isticmaalayaa. Markaasaa waxaa looga dhigayaa wixii inay karaamo iyo madad iyo anwaar iyo xagga Ilaahay ka yimid ay yihiin. Waxaa keenaya qofku waxaan ma yaqaano, kow, culuumtii iyo diintiina ma baran, oo horta suufiyada iyo karaamadu iyo culummada suufiyada ahaan jidhay see bay u dhaqmi jireen iyo karaamadu sidee tahay, nidaamka qofka karaamada sheeganayaa see yahay, ma farsamo yaqaan iska qaraabanahaya oo adduunyada aan u kala aaba yeelayno, waya'kuluuna turaatha aklan laman, xoolaha iska duuduubanaya suufigu, mise waa qof Ilaahay u go'doomay oo adduunyaba aysan waxba la ahayn, qalbigiisana haddiiba Ilaahay khayrki ku soo dhaco ismoodahayaba inuu diinta ka baxay. Marka arrintaas waxay rabtaa aad in loo fiirsado. Waxaan la isticmaalayo oo aad moodaysid inay karaamo yihiin, karaamo ma aha, waa farsamooyin wey. Xooggoodana jin baa la isticmaalaya, indhasarcaad iyo farsamaa la isticmaalaya, yaa lagu kadsoomi. Watabacuu waxay raaceen reer Bani Israa'iil markay kitaabkii Ilaahay ka leexdeen. Weligeedna mar haddii diinta lagu dhaqmi waayo sidaasoo kale noqonaysa. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu baa imaanaysa. Mar haddii kitaabka Ilahay lagu dhaqmi waayo oo diintii laga bayro oo aan loo aabba yeelin, waxay noqonaysaa dadku ma ogtahay baahi, qofku waa baahan yahay, qofku waa baahan yahay, baahidii meeshii uu ka heli lahaana waa ka bayray. Waxaa yaallo hortiisa marka howlo fara badan oo aan caadi ahayn. Markaasuu baahidii buu raadinaya, caafimaad buu rabaa, xooluu rabaa, awlaad buu rabaa. Ku xirnaantii Ilaahay uu ku xirnaana waa maqanta, ku xirnaantii Ilaahay uu ku xirnaa waa maqanta. Markaasuu awlaad mid baa raadinaya, mid baa caafimaad raadinaya, mid baa maxaan ku rahay xoola jeclinta ka badatay. Wuxuu aaminsan yahay hadduusan farsamadaa gelinba xooluhu inay ka kala lumahayaanoo uusan xabad ka arkayn. Markaasuu sanadkii ama dhowrkii biloodba maxaan ku rahay waa inuu farsamo iyo qorshe galaa dhowr jeer. Marka baahida meesha laga helaa waa diinta Ilaahay, waa Qur'aanka Ilaahay, waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa waddadii culummadii aan farsamadan isticmaali jirin oo wanaagsanaa waddadoodii wey. Meesha wax laga helaa halkaas soo aad, waxaan kale iska dhaaf. Cidna xoolahaaga ma hayn kardho haddii Ilaahay maxaan ku rahay u halaajinayo, cidna kaama qaadas haddii Ilaahay ku siinayo, owlaadaan Ilaahay ku siin cidna kuma siin karto. Xoolaha iyo hantidana ha iska khasaarinina.
Ilaahay diintiisana maxaan ku raha ha ka bayrinina, yaan khatar lagu dhicin. Khatar baa jidhe meelahan oo maxaan ku raha caafimaadka loo aadayo oo dadkan maxaan ku raha daawada iyo shifada la leeyahay. Qofka hadduu qur-aan qofka ku akhrinayo wax la yaqaano, qur-aanka waa la isku tufaa. Nabigaa isku tufi jiray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa ku tufi jireen, Caaishaa ku tufi jirtay. Qur-aanka waa la isku tufaa, waa la isku akhriyaa, waa la isku daaweeyaa. Laakiin waxaan kaloo farsamooyinka oo cajiib cajiibka in la iska hubiyo u baahan yahay, yaan lagu kadsoon.